Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in xisbigiisu aanay kalsooni ku qabin doorasho ay qabtaan komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey lacagaha ay Soomaaliya soo daabacanayso. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: Midowda Yurub ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in maalinta Jimcaha ay soo rogi doonaan inay qiimaha iyo cashuurta ku kordhin doonaan alaabooyinka uga yimaada dhanka Maraykanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu jiro khilaaf ganacsi oo u dhexeeya Maraykanka iyo wadamo dhowra. Dowladda Maraykanka ayaa ka baxday xubinnimadii Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadaan warkayga idinku hayno, kuwaas iyo kuwo kalo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in xisbigiisu aanay kalsooni ku qabin doorasho ay qabtaan komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar muddo qaatay uu ku joogay wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, ayaa mar kale ku celiyey inaanay kalsooni ku qabin komishanka doorashooyinka xilligan jooga. Waxa uu sheegay inaanay ka qaybgeli doonin doorasho uu komishankaasi qabanayo.
Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Marka sidaa daraaddeed sinaba u suurtogeli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe inoo qabto.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in siyaasadii arrimaha dibadda ee Somaliland xilligan tahay miduu hoos u dhac ku yimid, sababteedana uu dusha ka saaray xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye.
Waxaad moodaa maqaamkii arrimaha dibadda ay ka joogtay Somaliland inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen, laakiin waxaa nooga baahan yahay dadaal intii ka badan inaynu samayno guud ahaan shacbi iyo axsaab iyo qurba joog dhammaanteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhammaan colaadaha oo inaga demiyo, hadday yihiin kuwa Ceelafweyn ka jira iyo hadday yihiin kuwa Tukaraqba. Xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa, laakiin waxaan ku talinaynaa, kolleyba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno. Xisbiguna diyaar buu yahay taas.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey lacagaha ay soo daabacanayso Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Bashiir Ciise Cali, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta cusub ee lasoo daabacaya dalka iyo guud ahaan dadaalada lagu horumarinayo howlaha Bangiga Dhexe. Guddoomiyaha ayaa ugu horeyn sharaxay qeybaha ay ka koobnaan doonto lacagta cusub iyo waxa ay kaga duwan tahay lacagihii hore lasoo daabici jiray.
Lacagta la hayo waxa ugu badan oo hadda lasoo bixi doonta, waxa ugu badan kunka ugu badan. Waxaa ku xiga xagga faraha moogtahay 2000 baa ugu badan, 5,000 iyo 10,000 waa lacagaha inta ugu tiro yar weeye moogta suuqa lasoo gelin doono. 1,000-ka iyo 2,000 baa ugu fara badan lacagta la samayn doono. Oo marka waxa weeye afartaas ba hadda lasoo saari doonaa: 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, oo si ay u kala yar yihiin ay u kala badan yihiin, oo lacag badan loogu talagalay oo kaydna moogta loogu talagalay, xataa haddii moogta wixii yaraada iyo loogu sameeyo. Waxaa intaas dheer, lacagta intaan waxaa loogu talagalay markaan ugu horeysa horta lacagta been abuurka horta in la joojiyo baa loogu talagalay. Lacagtan hadda la samaynayo waxaa loogu talagalay shardiga labaad in la sameeyo lacag aan la been abuuri karin oo astaamo wanaagsan leh oo qofna uusan been abuuri karin, qofkii been abuuranna ay ku tahay si khasaaraha uu ku gaarayo. Marka qofkuna wuxuu ku khasaarayo dee maba samaynayo mana been abuurayo.
Mar aan wax ka weydiinay awoodda maaliyadeed iyo tan farsame ee Bangiga Dhexe iyo dhaliilaha loo jeedinayo, waxa uu kaga jawaabay.
Arrintaas waxaan qabaa inay tahay arrin siyaasadaysan baan qabaa, oo qoftuu siyaasa iyo dana kaleeto qofkii sidaas yidhaahda uu ka leeyahay. Bangigan horta isagaba sidii loo markii la furay 10 sana laga joogaa, iga rumayso hadda 10 sano bangi jira oo inta uu awooddiisu ay tahay, inta kartidiisu ay tahay, inta howlqabadkiisu uu yahay, inta diyaargarowgiisu uu yahay oo jiri kara aslanba ma jiri karo. Bangigan 10-kaas sano wuxuu qabtay shaqo aan la qiyaasi karin say u badan tahay. Asaasiyaadkii iyo intii looga baahnaa bangi dhexe oo dhan buu moogtay buu hadda hayaa. Dabcan malihi wax kasta waa dhameeyey. Waxyaale waxaa jira ma ogtahay oo hadda faraha lagu hayo. Maalan waxaa ku jira casriyeynta habka ma ogtahay sistamyaasha bangiga oo dhan baa jira hadda faraha lagu hayaa. Waa dhammaad haddii la koran yahay bil ama ma ogtahay wax la mida iyobaa ma ogtahay bay gudaheed bay ma ogtahay ay ku shaqogelaysaa.
Tirada dadka isticmaala bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa sanadihii u dambeeyey sii kordhayey, waxaana guddoomiyaha Bangiga Dhexe Bashiir Ciise Cali uu sheegay inay la socdaan bangiyada gaarka loo leeyahay, maadaama ay bangiyadaasi gacanta ku hayaan hanti badan oo ay leeyihiin shacab Soomaaliyeed.
Bangiyada horta, bangiga horta hadduusan ammaanada samayn, ammaano keliya ma aha, isagoo ammaana leh baa bangigu waxaa dhici karta inuu waayo maogtay awooddii uu ku shaqayn lahaa iyo waxaas, haddii waaba iska xirmaya. Haddii la koron yahay bangiguna sanad kastaba adduunka meelaha qaarkood laysanka waxaa la siiyaa, laysan furan baa la siiyaa dadka. Annagu ma siino taxadar ahaan. Waxaan dhahnaa sanad kastaba waa in laysankii lagu cusboonaysiiya aad soo warsataa. Waxa weeye macnaheedu waxa weeye sanad kastaba in arrintii la dul joogo, ma ogtahay, inta bangiyadu muddo fara badan ay qaadanayaan oo si fiican uga dhismayaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay 3 sano oo xadhig ah ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa. Warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan madax dhaqameedka Somaliland oo muddo ah ku xidhnaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, horena maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ugu xukuntay xadhig gaadhaya 5 sano, ayaa waxa uu maanta dib u helay xorriyadiisii. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu warramay warbaahinta kala duwan, waxaanu ka warramay dareenkiisa iyo weliba xadhiggaasi ay xukuumadda Somaliland ay xidhay.
Maan xidhnayna, waa nastay, nasasho fiican ayaan helay. Marka hore dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan saxaafadda Somaliland. Alxamdulilah, dareenkaygu waxa weeyaan waa dareen fiican weeye, aad iyo aad baan u fiicnahay, wax dhibaatay ma jiraan. Marka anigu waxaan odhan karaa anigu waxaan ka shaqaynayay nabadun bay ahayd, waxaan Carmo kaga hadlayna nabad bay ahayd. Waxa weeyaan mowqifkayguna waa nabad weeyaan, shaqadayduna nabad weeyaan. Haddeerna nabad baan ku baaqayaa. Tii aan ku hadlayey, nabaddii aan ku hadlayeyna waxa weeyaan sharaf bay ii tahay inaan ku hadlo. Maantana waxa weeyaan inaan wax iigu siyaaday maahay, inaan nabaddii kasii shaqeeyo mooyaane, waxa weeyaan waxaan dib uga gaabinayno male. Waxa weeyaan Somaliland nabad baa u dana, xukuumaddeeday u dan tahay, madaxday dan u tahay, shacabkay dan u tahay. Puntland nabad baa u dana, madax iyo shacab dan bay u tahay. Madaxweynuhuna waa madaxweynehaygii aan doortay. Waxa weeyaan dee waan u dooranay inuu sax iyo khaladba dalka hogaamiyo, waana Waan uga mahadnaqayaa anigoo wuxuu ii siyaadiyey mooye waxba ima yeelin, waan uga mahadnaqayaa. Weliba Cabdiraxmaan Cirana waa saaxiibkay, aad baan uga mahadnaqayaa inuu qadiyadayda ka hadlo. Weliba anigoo haddii aan laba leeyahay uu wax iga tirsanayey inuu arrinkayga ka hadlana waan uga mahadnaqaya, waana saaxiibkay weeyaan. Siyaasadda un baa iskale dee barbareeqashada eh, waa saaxiibkay weeye Cabdiraxmaanna. Cid kasta oo arrinkayga ka hadashay ama aniga intii aan hawshaydu ay hakadka ku jirtay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dee saaxiib baanu nahay. Haddii aan laba leeyahay waxqabadkiisana isagaa itixaan ku jiro oo inuu itixaan ka gudbo la rabaae, annagu inteedii waajibkayga waanu qabanay, laakiin isagaa itixaan u yaalla isu uga gudbayo. Weliba inaanu wax la toostoosino mooyaane, haddii intuu dadaalka ku jiro inaanu waxba xaggayga kaga yimaadaan diyaaruma nino. Dee mar haddaad geed ku tacabtaad beerto, inuu hagaagsanaado unbaad jecesha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka magaalada Beled Xaawo. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Maxamuud Xayd Cismaan, oo wareysi siiyey telefishinka caalamiga Universal, ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan dhismaha wadooyinka ee dhowaanahanba ka socday degmada Beled Xaawo. Gudoomiyaha ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda degmada Beled Xaawo.
Iskaa wuxuu qabso aan ka wadno degmada Beled Xaawo, dadweynaha iyo maamulka oo iskaashanayo. Waxaan u malaynayaa 28 sano ka hor yaa dhulka dowladda ugu dambaysay. 28-kaasoo intaa gaadiid baa ku socday, intaas roob baa ku dahayey. Waxay noqotay markaa meel gaadiidkii uu maro in la waayey, ayada oo ay go'een waddooyinkii, dayactirna aysan helin. Waxaan isku daynay markaa meelo meelo inaan ka gacmayno, maadaamaysan cagafna jirin, howlo guudna aysan jirin, in dadweynuhu intaan la kaashanno meelay ugu darnaa aan buuxino. Waynala duruqda marka, waxaynala gaartay meel annaka aanna waxba ka qaban karin. Welina waxaa weeye faanoola fara kama qodno. Dowlad goboleedka Jubbaland dhaqaale lagama haayo, federaal warkiisa daha. Annagu markaa reegadaha haddaan nahay, dowladaha annakaa rabna, ayaguna ma rabaan inaan dowladaha taageerno, ayaguna aysan noo imaanin. Way dhacdaa dowlad kasta oo dhalato gacmaha iyo lugaha isugu geero waa taageera, laakiin wax ka socdo oo soo xasuusto oo la yidhaha war gobolkaas see yahay ilaa imika maayo.
Gudoomiyaha oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray jaaliyadda ku dhaqan qurbaha ee reer Gedo.
Jaaliyadaha dibadda ah ee gobolka u dhashay iyo dadka kale oo Soomaaliya rababa, waxaan u sheegaynaa dalka dadka ayakaa dhista, deegaan weliba ay ka aqbal. Maraykan iyo Ingiriis iyo Australia iyo Canada adinka malihin ogaada. Halkaad ayadoo ku abtirsanaysana halkan waayo. Contribution $10, $20, $30, $50 qof baan bixin kara ma jiro. Haddaa ku caawisaan oo dalkiinna iyo deegaanihiisa aad ku dhistaan, Ilaahayna ajir iyo xasanaad buu ka siinaya, magacii sharaf iyo cizina waad ku helaysaa. Waxaan iin sheegayaa markaa inaad ka qayb qaadataan haddii aad danaynaysaan, haddaadna danaynayninna dadku Ilaahay buu leeyahay.
Baashi Deeq Macalin, telefishinka Universal, Beled Xaawo.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inay maalinta Jimcaha ay soo rogi doonaan inay qiimaha iyo cashuurtaba ku kordhin doonaan Alaabooyinka uga yimaada dhinaca Maraykanka. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu jiro khilaaf ganacsi oo u dhexeeya Maraykanka iyo wadamo dhowr ah. Sida uu warkan inoogu hayo waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Midowda Yurub inay gaaraan go'aanka ah tallaabada ay Jimcaha sheegeen inay qaadanayaan waxa ay ka dambeysay markii Ameerikaanku uu isagu bishan horraanteedii hore ugu soo rogay in uu kordhiyo qiimaha iyo weliba waxyaabaha la kala siisto birta iyo aluminiumka ka timaada Yurub iyo meelo badan oo dunida ka mid a. Arrintaas waxay dhalisay muran xoog leh oo ah in Maraykanku aanu sidaasi wax u qabanin ama u samaynin, laakiin Madaxweyne Donald Trump dhagaha ayuu ka furaysay, isagoo qiil uga dhigay inuu u danaynayo dadkiisa iyo dalkiisa. Taasi waxay keentay reer Yurub inay dhowr jeer kulamo kala duwan ka yeeshaan arrinka ku saabsan waxyaabaha qiimaha la kordhiyey sida birta iyo weliba aluminiumka. Maraykanku 25% ayuu birta ka timaada adduunka, Yurubna ay ka mid tahay, uu qiimaha ku kordhiyey, 10%na aluminiumka adduunka ka yimaada, Yurubna ay kow ka tahay. Tallaabadan iyada haddaba ee reer Yurub ay sheegeen inay qaadanayaan maalinimada Jimcaha ee ina soo aadan ayaa waxa ay tahay mid ay ka dhawaajisay haweeneyda lagu magacaabo Cecilia Malmström, oo ah madaxa dhinaca ganacsiga ugu qaabilsan Midowda Yurub. Iyadoo warbaahinta la hadlaysay magaalada Brussels, waxa ay sheegtay in arrin kale oo ay samayn kareen reer Yurub oo u bannaan aanuu jirinin inay tallaabadan qaadaan mooyaane. Haweeneydaasi dhinaca ganacsiga ugu sarreysa Midowda Yurub waxay ka dhawaajisay waxyaabaha la doonayo in qiimaha lagu kordhiyo Maraykanka ka yimaada ee suuqyada reer Yurub lagu iibiyo inay ka mid noqon doonaan jiiniska buluugga ah iyo weliba mootooyinka kala duwan ee laga keeno waddanka Maraykanka, iyo weliba waxyaabaha ay dadku ay cabbaan ama ay cunaan sida juuska qaybo ka mid ah iyo weliba lowska isagu subaga ka samaysan. Arrimahaas ay ka dhawaajisay haweeneydu waxa ay tiri lagama fursan karin in qaabkan aargoosi loo sameeyo mar haddii iyagu ay bilaabeen, waa Maraykanka sida hadalka u dhigtay, in waxyaabaha Yurub ay geyso Maraykanka ay qiimaha ku kordhiyeen. Reer Yurub waxay u arkaan tallaabadani inay tahay mid muhiim u ah dantooda iyo ganacsigooda. Taasina waxa ay sheegtay inay horseedi karto, iyadoo horebay u bilaabatay, dagaal dhinaca ganacsiga ee dhex mara Maraykanka iyo reer Yurub. Maaha oo keliya reer Yurub waxyaabaha birtooda iyo aluminiumkooda Maraykanka la geeyo lagu soo rogay in qiimaha la kordhiyo iyadoo culays la saarayo. Waxaa ka mid ah waddamada Mexico iyo Canada oo ay weliba ood wadaag yihiin waddanka Maraykanka. Dowladda Canada waxa ay shaaca ka qaaday oo ra-iisul wasaarahooda uu sheegay Justin Trudeau in bisha Juulaay 1deeda, oo iyadu ku beegan weliba maalinta qarannimada ee federaalka waddankaasi Canada, inay soo saarayaan inay kordhiyaan waxyaabaha Maraykanka ka yimaada ee Canada gudaheeda lagu iibiyo. Taa haddii ay dhacdo, waxay culays ku keeni doontaa labada dhinacba, dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Canada. Mexicana toddobaadyo ka hor ayayba waxyaabaha qaar ay iyadu markaas qiimaha ku kordhisay, sida hilibka doofaarka ee ka yimaada dhinaca Maraykanka iyo waxyaabo dhinaca birta la xidhiira. Intaasi waxaa dheer culayska dhinaca dagaalka ganacsigu inaanu ahayn mid ku kooban dhinaca Waqooyiga America wadamada ku yaala iyo Yurub, laakiin dowladda China ay kow ka ahayd midda markii horeba ay beleda iyo dagaalka dhinaca ganacsigu uu ka bilowday dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca China, iyadoo horey uu ugu goodiyey una ballan qaaday Donald Trump intii ololihiisa doorashada uu ku jiray 2016kii in ganacsiga Amerikaanka China ay afduubtay oo uu kasoo dhigi doono kasoona celin doono. Tallabadan iyada ah dadka ka faallooda dhaqaalaha adduunku waxay ku tilmaameen iska horimaad cusub oo keenaya dagaal dhinaca ganacsiga ah. Haweeneyda hay-adda lacagta dunida madaxda ka ah ee lagu magacaabo Christine Lagarde ayaa iyaduna ka digtay arrintan iyada ah, oo ay sheegtay reer Yurub iyo America haddii ay noocan u dhaqmaan inay cawaaqif xumo keeni karto, islamarkaasina labada dhinacba wax faa'iida aanay ka keeni doonin. Marka haddaba la isku soo xooriyo ganacsiga dagaalka ama dagaalka ganacsiga ee u muuqda inuu u dhexeeyo Maraykanka iyo wadamo badan oo dunida, waxa uu ku dambayn karaa mid isagu sii fadqalaleeya arrinka oo aan waayahan dambaba qumanayn.
Dowladda Maraykanka ayaa ka baxday xubinnimadii Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. War kale waxaa mar kale inoo haya waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Maaha markii ugu horreysay ee waddanka Maraykanku uu yidhaahdo waan isaga baxay hay-ad ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa hay-adaheeda. Isla hay-addan iyada ee uu ka dhawaajiyey Maraykanku inuu ka baxay ee hay-adda xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva Ayaa waxaa ka hor ay ahayd markii madaxweyne George W Bush uu madaxweynaha ahaa 2006dii in hay-addan oo markaa magac kale sidato ah dhinaca guddiga uu ka baxay, taasina ay keentay fadqalalo iyo in dhibaato ay soo gaarto heshiiskii loo wada galay in la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka. Tallaabadan iyada iminka cusub ee kabixitaanka golaha u qaabilsan xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee Maraykanka waxaa ka dhawaajisay haweeneyda lagu magacaabo Nikki Haley oo Qaramada Midoobay u fadhisa magaalada New York, iyo weliba khudbad uu jeediyey xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Mike Pompeo, oo labaduba ay ku tilmaameen hay-addan xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay tahay mid aan dhexdhexaad ahayn oo mar walba dhinac u xaglisa. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay sheegayaan in Nikki Haley iyadoo caraysan ay ka dhawaajisay in hay-addan aanay dhexdhexaad ahayn, iyadoo sheegtay mar walba inay caqabad ku tahay eedeyn joogtaana ay hay-adda u hayso waddanka Israa'iil. Iyadoo weliba caraysan ayay tusaale waxay usoo qaadatay maxaa wax looga qaban waayey dalka Venezuela oo isagu mar walba laaya dadkiisa mudaaharaadaya. Tallaabadan iyada ah ee kabixitaanka Amerikaanka hay-adda xuquuqul insaanka waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dad iyagu diblomaasiyiina iyo weliba siyaasiyiin caalamka ka tirsan. Ururo dhowra oo ah kuwa gargaarka ayaa waxa ay ku tilmaameen tallaabada Amerikaanku inay tahay mid aan wanaagsanayn oo ay ahayd taa beddelkeeda si kale inay wax u muquuniyaan ama u maamulaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay ma ahayn in Maraykanku uu ka dhawaajiyo kabixitaanka hay-adda xuquuqul insaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ee waxaa la rabay inay qaab kale ay u hadlaan oo markaas meel la isla dhigo haddii wax mugdiya ama murani uu jiro. Ninka isagu madaxda ka ah hay-addan lafteeda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca xuquuqda bini aadamka oo lagu magacaabo Zayd Racdi Al Xuseen ayaa isaga laftiisu waxa uu sheegay in kabixitaanka Maraykanka ee hay-addan uu madaxda ka yahay aanay u muuqanin mid lala yaabo, maadaama dhowr jeer oo horeba Amerikaanku ay ku goodiyeen inay hay-addan ka baxayaan. Arrimahan iyaga ah ee Maraykanku uu gocanaya waxa ay tahay in ay si joogtaa u muujinayaan inay u arkaan hay-addani inay si gaara u eedeynayso marka la fiiriyo dalka Israa'iil dhibaatooyinka joogtada oo ay ku hayaan dadka reer Falastiin ay ugu dambeeyeen kuwii bilowday bishii Maarij ilaa haatanna socda. Laakiinse waddamada kale ee iyagu ku jira golahan waxa ay qabaan in Maraykanku uu ku degdegay go'aankan isaga ah. Markiiba 47 waddan oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa loo doortaa inay hogaamiyaan hay-addan iyada ah, iyadoo waddan walba lala xisaabtamo qaabka iyo siduu u maareeyo xuquuqda bini aadamka amaba dadkiisa. Hay-addani sanadkiiba saddex jeer ayay kulamo kala duwan isugu timaadaa. Waddamada farta lagu fiiqo ama lagu godo oo ah kuwa loo tirinayo inaanay ku wanaagsaneyn xuquuqda bini aadamkana waa la waraystaa oo su-aalaha la weydiiyo ayaa jawaabtooda laga sugaa. 2013-ka ayay ahayd markii si aad ay u kala boodeen guud ahaanba waddamada ku jira golahan, kadib markii golaha ay doorteen hoggaankooda sare waddamo ay ka mid yihiin Rushiya, China, Vietnam iyo waddamo kale sida Sacuudiga iyo Algeria oo loo tirinaya dhammaantoodba inaanay ku fiicnayn xuquuqda bini aadamka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.